Ilaahay maan iska leh kulamadii ka socday garoonka kubadda cagta Boosaaso oo ahaa tartankii degmooyinka iyo deegaanka Galgala oo si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Maajkii toddobaad oo isku arkaayeen degmada Xaafuun iyo degmada Balidhidin, kulankaasi wuxuu ku soo ilaaday 2-0 oo kooxda Balidhidin ay ku badisay. Kulanka Britole insha Allahu dhici doona waa Galgala iyo Isku Shuban. Waxaan rajaynaynaa isagana inuu nabadgelyo ku dhammaado. Tartankani qayb wuxuu ka yahay isdhexgalka dhallinyarada degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Sidoo kale muhiimadda laga lahaa waxay ahayd in tartankani uu qayb ka noqdo uqareemadii garoonka kubadda cagta Boosaaso oo bulshada Boosaaso ay arkaan garoonka dhallinyaradu ku cayaarayso siduu yahay. Waxaan rajaynaynaa in message fiican ka baxay oo messagekaasna ay gudbiyeen dhammaan warbaahinta ka howlgasha garoonka kubadda cagta Boosaaso. Marka waxaan leenahay insha Allah tartanka Ilaahay nabadgelyaha nagu dhammeeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo qaybta iyo ciidanka booliska oo amniga sugayay. Marka insha Allah guul baan u rajaynaya tartanka. Sahal Cable-na waxayna ka mahadcelinaynaa sida u garab taagan tihiin xiriirka kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka. Barnaamijyadan quruxda badan ee ka socda Boosaasana u gaarsiinaysaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland. Waa ku mahadsan tihiin galab kasta wakhtigaa siisaan. Sahal Cable waa mahadsan tihiin. Waxaan filaya waa saaxiibka dhow ee kubadda cagta. Waa mahadsantihiin.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay eBank.